Runtii waxa weeyaan, qofku markuu xil hayo, ummad xil u hayo, choiceka isagaa leh inuu yidhaahdo shaqadan waan joojiyey ama waan iska casilo, waan ka tegey. Laakiin inay bannaanka ka timaado maaha. Waa warar aan sal iyo raad lahayn oo anigan xafiiskii fadhiya, shaqadii ummaddu ay noo dooratay un baan u hayaa. Marka wararkaasi waa warar aan sal iyo raad lahayn, wax ka jirana ma laha.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxay shacabka Boorama ay si aada u hadal hayeen inuu khilaaf culus oo kala dhex galay maayirka iyo maayir ku-xigeenka Cumar Ileeye Jimcaale, oo arrintaasi wax ka weydiinay inay wax ka jiraan khilaafkan la sheegay inuu ka dhexeeyey isaga iyo duqaas degmadaasi Boorama, ayaa waxa uu sheegay inay haba yaraatee aan wararkaasi ay jirin. Isagoo arrintaasi sharaxayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi wararkaasi waxba kama jiraan. Maayarka shalay baan wada joognay, haddaan wada hadlaynay, shaquu ku maqan yahay hadda isaguna. Markaa wax khilaafahoo jiraay haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambayntii, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey dhaliilo uu sheegay inay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Boorama, oo maayir ku-xigeenka ku eedeeyey inay iibiyeen dhul danguuda. Waxaanuu maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale uu sheegay inay haba yaraatee aana wax dhal guuda ayna iibin, isla markaasina ay fasax u haysan. Waxaa arrintaa isagoo arrintaasi sharaxayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo shir jarayd shalay toole kaga hadlay in maamulka dowladda hoose ay iibiyeen dhul danguuda. Marka waxa weeyaan arrintaa iyada ah jawaabteedu waxa weeye, horta waa sheegaa ma dhaafto awoodda intaa leeg. Horta annagu maba lihinba marka la iibinayo dhul danguuda. Waxaa iibiya guddi qandaraasyaabaa jirto, wasiiraa, madaxweynahay soo martaa, wasaaradda maaliyad, madaxweynaha ogolaada, wasaaradda maaliyadda lacagta ka shubta, dabeedna howlaha guud bay tagaan, mulkiyadda ka soo qaataan, dabeedna degmadii oo dhulku ku yaalay baa markaa la tagaa oo la weydiistaa mulkiyaddii dowladda hoose. Marka waxa weeye awoodda horta annagu maba lihin. Sidaad ogtihiinna doorashaa la galay, waqti kale wareegaa lagu jiray, waxaa la joojiyey kuwii hore ee danta guud ahaa oo ay ka mid yihiin meelihii Berberaad miidiyaha ka maqlayseen in la joojiyey. Hadda tu cusub oo la iibiyena warkeegabadaa. Marka waxa weeye nin xildhibaana oo xildhibaanku waxay ahayd inuu sharciyadda yaqaano oo waxa uu ka hadlayo ayna noqon waxa dhow isagu soo noqdo. Sharci ahaan baanay suurtagal ba ahayn, caddaynteedana iyadaa laga rabaa oo de halkii lagu iibiyey iyo ina caddaynteedii keedana iyagaad weydiinaysaan. Marka haddii ninku isagoo shaqadiisii gabay inuu dad mas-uuliyiina ama dad shacaba inuu cambaareeyana waa laga wanaagsan yahay. Isagoo shaqadiisii gabay oo dhulka abaaraha ka jira, xildhibaanku dadkii doortay inuu hadlaabay ahayd. Shaqadiisii isagoo gabay oo kalfadhigii loo soo toosinayay ragga ugu hurdada badan ee aan kasoo xaadirin kalfadhiyada inay haddana miidiyaha soo joogsadaan oy dad kale wax ka sheegaan, waxaan u arkaa runtii nasiib daro. Waxaan si gaara u xusayaa Xasan Jacayl oo kale oo mar horena aniga sharaftayda wax ka sheegay oan ka gaabsaday amaan ka xishooday dee inaan u jawaabo nin waxa uu ka hadlayaa baanu ahayn wax caadiya. Laakiin haddii mar labaad ay soo noqotay, waxa weeye waxaan hayaa isaga oo messages oo ii soo diray baan hayaa, telefoonkayga hadda ku jira, isagoo lacag iga doonay inuu mar hore aniga sharafteeda wax ka sheegay, mar labaad haddana inuu wax aan sharciba ahayn ku hadlayna waa nasiib daro. Marka waxa weeye ninkaana waxaan leeyahay shay mayuu baan leeyahay moogtahay.